Saddex negative Hodan Online ka sheeg.
Okay. Gabadhaas kow, qiimaha saaxiibtinimada waxba kama taqaano. Labo, waa xaasidad.
Haye.
Saddex, qiimaha hooyanimada waxba kama taqaano. Ma iga heesaa? Idhaaf.
Yes.
Haddaba naclaasha.
Waa kaa haya, your ex friend Hodan Online. Qiimaha saaxiibtinimada abaa wax kama taqaanida lagu dhahay. Qiimaha hooyanimada wax kama taqaanida lagu dhahay. Qiimaha
15 sano ninku qabay, naag kaa daba guursaday, dahab kuu gadaya, Ilaahay baa inala hel, lama joogi karo. I asked the same for push gift and anniversary. Did you? Did you? Oh, did he give it to you? Did he give it? Naa ragga weydiista, push present weydiista, anniversary present weydiista, hadduu Ilaahay ku yiri 40 bax weydiista. Naa ragga isku jilcinina, khas khas, kolleyba jirku wuu ku go-ayahay, kolleyba waxbaa dhalaysaaye, kolleyba waa kala jeesanaysaay, kolleyba lafaha ku qaylinaya marka jarajarada koraysidee. At least bal waxa kugu jabaan faa'iido hel, qalbi dahab ururso, kolleyba kaloorad yaroo dahaba ururso. Wallah wallah, kolleyba waa rafaadaysaa, silcaysa, 9 bilood baa ilma caloosha ku sidaysaa, waa dhalaysaa, gurigii baa hagaajinaysaa, isagiiba khas khas, isagiibaad guriga u haga, isagiibaad cunto u karinaysaa, dhar baa u dhaqay. Mise keligay baa waxaas? Ma keligay baa? Dadku ma sameeyaan miyaa waxa? Dumarka kale ma samaysin miyaa waxa kale? Keligay baa? Aniga hadda maaha, adnadii horaan sheegay, hadda waa iska day waxaas. 1 kg enough miya yaa qalbi? Ninka Soomaaliga 1 kg ga bixinaya taro xagee joogaa qalbi? Aniga iisoo sheeg markaa aragtid. Ma keligay baa ahaa? Haye qalbi, sheeka idin sheegaya. No, we are not maids. Is that qac towards me or is
Mommy?
What is it? How much? Marka it's qac to all the pick me who think cooking and cleaning will keep a man. It kept it for me. It did. But once I stopped is when the issue started, if that make any sense. Okay? So any woman who says cooking and cleaning and giving birth doesn't keep a man, it actually does. But the issue is when you stop is what happens afterwards. If that again makes any sense. Yeah, qalbi. It will keep a man. Cooking, cleaning, having babies, it will keep a man because he will see you as his slave. Okay? It will keep a man. 110% it will keep a man. But the issue will start, sister, eh? When you stop doing that. That's when the issue starts. Again, if that makes any sense. Okay? That's what I, exactly. So, rag waxa waaye waa sida caruurta oo kale. Caruurta if you waa fiiriya kanaacaasaa ay gashay. Ragga iyo caruurta waa isku mid. Haddaa bart waxaa bart ciyaalka markaad candy u dhiibtid, let's say treat, gurigeena waxaa ka jirta treat Thursday afternoon, treat baa ka jira gurigayaga, okay? Thursday afternoon I give them 200 dirham, 200 dirham is like $40. All right? $40 wise. So what I do is every Thursday afternoon, I give my kids $40. Okay? They walk. Soomaaliya ku hadlaya. Waa is ilaawaa dadkayga Soomaalina la hadlaya qalbi waa is ilaawaa dee waa is ilaawaa dadku inay soo. I'm used to speaking Somali when it comes to Snapchat side of things, but like when it comes to TikTok, most of my following are Somali speaking people. Anyways, caruurtayda $40 baan siiyaa khamiis, galab kastoo khamiisa. 40-ka doolar waa 200 dirham. Waxay ku sameeyaan dukaanka u lugeeyaan, dukaan baa noo dhow, dukaankaasay u lugeeyaan, qashin oo dhan bay kasoo gurtaan, nacnacow, hadduu Ilaahay ku roon yahay, marshmallow, adi qashin qashinkaasay soo iibsadaan. Waa every Thursday. So one Thursday haddaan joojiyo ama aan ilaawo ama aan guriga joogin, that one Thursday guriga dhan waa upside down. Whoever is looking after them maalinkaas is gonna have a hard time. Again, snacks ha whoever markaa ilaalinaya, dagaal baa guriga ka jira, dhibaata ka jirta, waa laysoo wacayaa: "Hooyo, what is this?" 150 message iPadada. "Hooyo, today we didn't go to the shop. Hooyo, where is the money? Hooyo." Marka waxaan uga gol leeyahay oon u socdaa, ragguna waa tabtaa. Ninka waxaa bartid maalintaad isguursataan, waxaad bartid ayuu kugu wadayaa. Waa sida caruurtoo kale. So markaa ko isguursataan, bar rules fiican oo ah "I don't cook, I don't clean, I don't cook, I don't clean." Bar intaa qalbi. Haddaa dhahdid "I'm the hero, I can do everything," the rest of your life taasaa kugu soconaysa. Ma fahan? Jacaylkayga baa soo wacaya. I don't cook, I don't clean. Bar. Ma kariyo, mana dhaqo. Bar. Waxaa kaloo bartaa inaad allowance qaadatid, lacag maalin kasta inuu ku siiyo. Not maalin kasta, but at least weekly he needs to pay you, because ciyaal baa u dhashay, waa u korisaa, gurigaa u hagaajisaa, wax kastaa samaysaa. Dee guriga waxaa ka tahay hooyadii baa guriga ka tahay. I don't mean keligaa, but obviously he helps out, laakiinse adaa hooyadii, you're the main person when it comes to the household. So always bar weekly inaa lacag ka qaadatid or monthly, however he gets paid. Dadka qaar weekly bay u helaan allowance-kooda, dadka qaarna monthly bay u helaan. So whichever that is, whichever that works for you. But so I do the clean, I do the cooking. No, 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 no. Nin Somali, come on, of course, Qalbi. I was married to Somali. Why do we always talk about the negative side of things? Sometimes we need to talk about the good side of our men. Raggeenu wallahi waa rag wanaagsan. Wallahi ragga Soomaalida waa rag wanaagsan. Haddaad aragtid ajnabiga dumarkay qabaan.